Oo carruurtana weliba mudnaan gaara la siiyo. Sidaas lamida baynu miisaaniyadda guud ee qarankana uga filaynaa in qoondo wanaagsan markaa carruurtii loo soo geliyo, maadaama dhibaatooyinkooda iyo baahiyahooda ay marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan.
Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey kulan muddo 4 maalina uga socday, kaasi oo si weyn loogu lafagurayay miisaaniyadda carruurta ee dowladda, kaasi oo ay si wada jira u soo qabanqaabisay waaxda miisaaniyadda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland iyo hay-adda UNICEF, kaasi oo muddadii uu socday si weyn loogu lafaguray adeeg bixinta carruurtu ay ka helaan miisaaniyadda dowladda, heerka ay gaadhsiisan tahay miisaaniyadda dhinaca carruurta, qaybinta khayraadka dawliga iyadoo la raacaya hab u fudaydinaya carruurta, sidoo kalena yaraynaya baahiyaha ay carruurtu qabaan, sida ugu macquulsan ee wadaagayaasha bixiyaha adeega carruurta, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo daryeelkoodaba. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay agaasimaha miisaaniyadda ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Faysal Maxamed Xaaji.
Wuxuu runtii 4 cisho oo aynu wakhtigeena ka soo jarray oo aynu shaqo muhiima iskugu nimid oo aynu dood muhiima iyo maxay ahayde fikir isweydaarsi iyo aqoon isweydaarsiba aynu wadaagnay, action pointsna ama shaqooyin ay tahay inaynu hadhow qabanana aynu halkan ku kala qaadanay, oo qolo waliba shaqadeeda insha Allah iyo wixii kaga aadan qodobadii meesha ka soo baxay aynu maxay ahayde wadaagi doono. Markaa runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa kulanka oo ahaa inaynu bal wax ka eegno maamulka maaliyadda, gaar ahaan miisaaniyadda iyo qoondooyinka aynu ka siino carruurta ayuu kulankeenu xoogga saarayay. Qoondada aynu ka siino carruurta markaynu leenahay maaha miisaaniyad gaar ah aynu carruurta u samaynayno ama aynu siinayno, laakiin waxa weeyaan arrimaha adeegyada arrimaha bulshada ka shaqeeya, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo wixii oo dhan, inaynu maxay hayday markaynu samaynayno qoondooyinkeena miisaaniyada aynu samaynayno, inaynu ama daraska miisaaniyaddaba aynu samaynayno, inaynu maxay hayday aynu maskaxda ku hayno oo aynu siino xaqa ay mudan yihiin adeegyadaas taabanaya ee sida tooska u taabanaya bulshada, gaar ahaan bulshada jilicsan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Cali oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey kulankani lagaga hadlayey waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey kulankani lagu falanqeynayay arrimaha miisaaniyadda carruurta.
Ka guddi ahaan, maadaama nimanka anugu ka wakiilahay guddidii dhaqaale iyo dhammaan golihii, in dowladaha hoose concernkii xagga waxbarashada iyo caafimaadka ay soo bandhigeen ee ku saabsanaa waxyaabaha loogu talagalay horumarinta carruurteenna iyo doorka ay ku leeyihiin, in aanu insha Allah biidni Illaah aanu kala shaqayno oo sida ugu saxsan ee horumarkaasi iyaguna qaybtooda ugu yeelan karayaan aanu kala shaqayno oo aan wasaaradda maaliyaddana kala shaqayno.
Ugu dambeynna waxaa isagu halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Anigoo afkii dee odayaasha golayaasha deegaanka ku hadlaya, dadaalku iyo tamartu halkay doontaba ha taalee, way naga go-an tahay in arrimaha bulshada maaragtay wax laga qabto oo miisaaniyadaha heer degmo la soo geliyo oo carruurtana weliba mudnaan gaara la siiyo. Sidaas lamida baynu miisaaniyadda guud ee qarankana uga filaynaa in qoondo wanaagsan markaa carruurtii loo soo geliyo, maadaama dhibaatooyinkooda iyo baahiyahooda ay marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah miisaaniyaddan soo socota inaynu xogtii iyo aqoontii iyo wixii aynu helay aynu insha Allah ku dabiqi doono, oo markaa xildhibaanaduna inala joogaana ay xagga miisaaniyadda guud ee qaranka dooda ku dari doonaan carruurta, inaguna teena markaynu diyaarinayno aynu ku dari doono insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii. Waxaan rajeynayaa insha Allah in miisaaniyaddan soo socota ee hadda kolley Juun meelaha bilaami doonta in la diyaariyo, in marka sanadka dambe aynu soo nimaadno iyadoo miisaaniyaddii carruurta qoondo fiican ay ka heleen.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi.
Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.